Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah kaalinta ay Soomaaliya ka gashay dalalka ugu musuq maasuq badan caalamka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo toogasho ku fulisay afar askari. Arrintii shalay dhacday oo muujisay isbeddelka mabda' ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Soomaalida Kanada oo ka argagaxsan qaabka loo dilay nabadoon Soomaali ah. Baab oo soo bandhigay askar ku biirtay iyo gaari ay wasiir kala goosteen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha labaad 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Soomaaliya ayaa markaa safka hore ka gashay wadamada ugu musuq maasuq badan caalamka, sida lagu sheegay warbixinta 2022-ka ee hay-adda Transparency. Sanadkan waxa ay hay-adda sahan ku samaysay 180 dal oo caalamka oo dhan ku yaala, waxaana loo kala saaray kuwa uu naafiyey musuq maasuqa iyo kuwa ka guulaystay. Hay-adda ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay hogaaminayso liiska wadamada uu la degay musuqa, islamarkaana ay gashay kaalinta koowaad, sida ku xusan warbixinta. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad iskula jira wadamada Suudaanta Koonfureed iyo Suuriya, sida ay sheegtay Transparency International. Sida ay muujinayso warbixinta, Soomaaliya ayaa hoos ugu sii dhacday halkii ay joogtay sanadkii 2021-kii, markaas oo ay gashay kaalinta labaad, waxaana ka horreeyey waddanka Suudaanta Koonfureed, halka kaalinta labaadna ay ku jireen Soomaaliya iyo Syria. Hase ahaatee, qiimeynta cusub ee la sameeyey 2022-kii ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay tahay hormuudka dalalka haatan ugu musuqa badan 180-ka dal ee ay khusayso warbixinta. Warbixintan cusub waxyaabaha qiimeynta laga saaray waxaa ka mid ah laaluushka iyo madaxda oo aan lagula xisaabtami musuq maasuqa, taas oo kordhisay falalka xatooyada. Sidoo kale waxay hadda hay-adda intaasi kusii dartay in inta badan dalalkan ay ku guuldareysteen in ay wax ka qabtaan wax isdabamarinta iyo waxyaabaha keena musuqa. Dhinaca kale, waxaa isla warbixintan lagu kala qaybiyey dalalka horumarka ka gaaray la dagaalanka musuq maasuqa, kuwa musuq la'aanta. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka oo Khamiis ah tiir ka geysay kadib xukun dil ah ku fulisay ilaa afar askari oo ka tirsanaa noocyada kala duwan ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Afarta askari oo ee la toogtay ayaa ka kala tirsanaa talisyada militariga, booliiska iyo nabad sugidda, kuwaas oo loo haystay dilal ay horey u geysteen. Afarta askari ayaa kala ahaa: 1, Bukhaari Cawil Maxamuud oo NISA ka tirsanaa; 2, Cali Maxamuud Xuseen oo militariga ka tirsanaa; 3, Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo booliiska ka tirsanaa; 4, Maxamed Nuur Sheekh Waare oo isna booliiska ka tirsanaa. Dhammaantood ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay horey u dileen askar kale oo ahaayeen saaxiibo shaqo wadaaga, sida ay shaacisay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Fagaaraha lagu toogtay askartan ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale askar ka mid ah ciidanka amniga oo dilka fuliyey. Sidoo kale waxaa toogashada lagu fuliyey askartan aad u soo dhoweeyey ehelada marxuumiintii ay horey u dileen oo muddo sugayay cadaaladda ay maanta heleen. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada ayaa mar kale digniin u diray askarta dowladda ee dilalka ka geysta Muqdisho iyo deegaanada kale ee ka howlgala, iyada oo fartay inay ku ekaadaan shaqadooda oo ah ilaalinta amniga iyo adeegida dadkooda iyo dalkooda. Horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidan oo kale xukunno dil ah ugu fulisay askar dilal u geystay dad shacab ahaa iyo kuwo kale oo dhexdooda is-rasaasiyey. Waxaa shalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka dhacday doorashada kursi ka mid ah kuraastii banaaneyd ee golaha shacabka, kaasi uu tirsigiisu yahay Hoob 147. Kursigan ayaa waxaa horey u baneeyey Mahad Maxamed Salaad oo muddo ku fadhiyey kadib markii loo magacaabay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Doorashada kursigan oo aan loo gelin tartan adag ayaa waxaa ku soo baxay Elyaas Sheekh Axmed Ibraahim, kadib markii ay tanaasushay Aamine Tahliil Warsame oo la tartami lahayd. Guusha Elyaas Sheekh Axmed ee kursigan ayaa ahayd natiijo la filayey, maadaama kursiga markii horeba loo xiray Elyaas oo ay aad iskugu dhow yihiin Mahad Salaad oo isagu baneeyey kursigan. Soo bixista Elyaas iyo in loo xiro kursigan ayaa ka dhigan in kala wareeg mabda oo.
yimid dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga si weyn loogu xasuustaa in muddadii uu bannaanka joogay Villa Soomaaliya uu aad ugu soo horjeeday in kuraasta loo xiro shakhsiyaad gaara. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa weligiis xilligaas aad ugu dhaliili jiray Madaxweyne Farmaajo inuu musuq maasuqay kuraasta baarlamaanka qaarkood, balse waxaa lama filaan ku noqday dad badan in Xasan uu si dhaqso leh kala wareeg mabda'a uga yimid. Taliyihii hore ee qayb 27aad ee ciidanka xooga dalka, Jenaraal Axmed Taradisho, oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab, ayaa maanta qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe kula hadlay tobanaan ciidanka deegaanka ah. Jenaraal Taradisho ayaa ciidankii uu la hadlayay wuxuu ugu qaboojiyey in Shabaab ay maanta dhiban yihiin oo ay hayaan xog sheegaysa in kooxdu ay baahi u dhimanayso. Waxa uu sheegay inay dadka Soomaaliyeed go'doomi jireen oo baahi u dili jireen, laakiin maanta ayagii la go'doomiyey oo baahi loo dilay, sida uu sheegay Jenaraal Taradisho. Jananka ayaa aad ugu ammaanay madaxda dowladda federaalka sida ay ugu go'an tahay in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, isaga oo ku macneeyey fursad aan weligeed soo marin dadka Soomaaliyeed tan iyo ay maanta haystaan. Sidoo kale ciidanka deegaanada uu tegay ee Shabeellaha Dhexe ka abaabulay ayuu ku ammaanay sida ay ugu diyaarsan yihiin dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana aysan ugu soo dhiiri karin kooxda. Dhanka kale, meydka nin Soomaaliya oo dalka Canada lagu weysanaa muddo ka badan hal bil ayaa laga helay koonfurta magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee dalka Canada. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cali Xuseen Jabriil ayaa ka mid ahaa waxgaradka u dhaqdhaqaaqa Soomaalida ku nool Canada, waxaana la waayey bilowgii bishii December ee sanadkii tegey, balse hadda ayaa la helay meydkiisa. Ciidamada booliiska magaalada Edmonton oo tan iyo markii ninkan la waayey waday baadigoob ayaa ehelada marxuum Cali Xuseen u sheegay in ay heleen meydkiisa oo gaari ku dhex jira. Lama garanayo nooca gaarigu yahay iyo waxa sababay geeridiisu toona, waxaana ciidamada booliiska wadaan baaritaan dhacdadaasi ku saabsan. Bilowgii bishii December ayaa ninkan la waayey kadib markii uu caruurtiisa geeyey iskuul aan ka fogeen gurigiisa, waxaana markaas kadib gurigiisa hortiisa laga helay gaarigiisa iyo telefoonkiisa. Arrintan ayaa noqotay mid ka cusub Soomaalida ku nool magaalada Edmonton iyo guud ahaan dalka Canada, waxayna ku abuurtay argagax iyo cabsi. Ilaa iyo hadda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Edmonton ayaa ka warsugaya natiijada ka soo baxda baaritaanka booliiska, waxayna sheegeen in ay la xiriireen booliiska, balse wax faahfaahin ah aysan ka helin cidda ka dambeysa dilka Cali Xuseen. Ehelada marxuum Cali Xuseen ayaa sheegay in ninkaasi ifka ugu tegay saddex carruur ah iyo hooyadood, wuxuuna Canada ku noolaa in ka badan 20 sano. Haatana Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in Turkigu aanu ogolaan doonin in Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta NATO ilaa iyo inta dalkooda ogol yahay inay dhacaan mudaharaado laga xumeynayo kitaabka barakaysan ee Qur-aanka Kariimka. Dalka Turkiga ayaa in muddo ah hortaagnaa in dalalka Sweden iyo Finland ay ku biiraan isbahaysiga military ee dalalka reer galbeedka, kadib markii uu Turkiga si weyn ugu carooday barnaamijyo dhowr ah oo lagu qabtay Stockholm, kuwaas oo kitaabka Qur'aanka ah lagu gubay afaafka hore ee safaaradda Turkiga ku leeyahay Sweden, islamarkaana la daldalay sawirka Erdogan, iyo weliba in dalka Sweden uu martigeliyo xubno mucaarad ku ah Turkiga, kuwaas oo Turkigu ku daray liiska argagixisada. Haatan waxaa dib loo dhigay shir muhiim ah oo ka dhici lahaa Brussels, kaas oo lagaga hadli lahaa xubinnimada labada dal, maadaama Turkigu uu si cad u sheegay inaanu u codeynayn in Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sweden ayaa iska fogeeyey mudaharaadyada, iyaga oo xiriir ka dhexaysiiyey mudaharaadyada dhacay iyo ilaalinta xorriyadda hadalka. Talaadii, ra-iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson ayaa dhaleeceeyey kooxaha soo abaabulay banaanbaxyada. Intaasayna ku saafmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Anta warkan war badan kuma dana, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.